Waxaa maanta magaalada Kismaayo iskaga baxay cutubyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ahaa howlgalka ATMIS, kuwaasi oo muddo badan degnaa duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Xarunta Jaamacadda Kismaayo oo saldhig u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka socda munaasabad lagu sugootinayo ciidamada Itoobiya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacayo wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, sarreeyagaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhumaal. Ka bixista ciidamada Itoobiya ee magaalada Kismaayo waxaa lagu sababeeyey dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya oo waayadii u dambeeyey ka socotay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Yuusuf Cusmaan Dhumaal ayaa sheegay saldhigga ay banaynayaan ciidamada Itoobiya in la dejin doono ciidamo isku dhaf ah oo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ka bixista ciidamada Itoobiya magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaysa xilli ay taagan tahay xiisad u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay kadib markii 1dii bishan markii ay si wadajir ah u shaaciyeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland inay heshiis gaareen, kaasi oo dhaliyey muran xoogan islamarkaana si weyn u taabanaya qadiyadda madax banaanida Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.